Idinkaga bax wadaadada. Haya, xilqo walba hal qof aa soo istaajistaan, waxay ka fahmeen miri labaa nooga sheegaan. Bismillah. Xilqada magaciina muxuu adinka? Ha, Cumar baa ugu horreysay, ma Abubakar baa ugu horreysay. Haya, xilqata Abubakar Asidiiq, qof soo istaajista, wixii aad ka fahantay kelmadda sheekhu idin jeediyey. Hal, laba, saddex, wixii alla idinka karsiiyo. Haye, intaa yarayna waa hadha salaada aan ku gaarsiinay. Bismillah. Haye, yaa idin istaagaya? Haye, soo soc Salmaan. Haas, haye. Haye, halkaa sheekhu ka kaca, soo fariiso. Haye, bismillah. Wixii kelmadda sheekha wixii idinkaga baxay, bal laba, saddex, wixii alla kaa karsiiyo, wixii aad ka fahanteen.
Ta koowaad, inuu Ilaahay Qur-aanka fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ta labaad, inuu qofka ahlul qur-aanka inuu Ilaahay qofka ahlul qur-aanka inuu qof dadka kale ka duwan yahay, qofka xaafidka inuu dadka kale ka soocan yahay oo wejigiisa nuur ka iftiimayo.
Waayo, baaraka Allahu fiik. Xilqada Abubakar Sidiiq waana aragnay waxay ka fahmeen. Haye, Cumar bin Khadaab, haye, qof soo istaajista. Haye, bismillah, wixii aad ka fahanteen kelmadda sheekha. Bismillah.
Sheikha waxaan ka faa'iidnay kow, inuu Qur-aanku uu fadli badan leeyahay, uu Ilaahayna ku jeclaanayo, dadkana ku jeclaysiinayo. Laba, inuu jidhkaaga Qur-aanku nadiifinayo haddii maadada meel dheer akhridid. Saddex, in maalinta qiyaamo waalidkaaga taash loo xidhayo haddaad Qur-aanku camal fashid. Afar, in adduunyada nuur lagu saarayo oo aad dadka ka duwanaanayso. Shan, in aad maalinta qiyaamaha mansilada ugu sarreysa aad ka gaadhaysid, ilaa ay aayadda dambaysa aad ka gaadhid Qur-aanka, jannada u sarreysa aad gaadhaysa dadka camal fashida xifdidid Qur-aanka.
Baaraka Allahu fiik, Cabdirasaaq Ismaaciil. Haye, xilqada Cuthmaan ibnu Cafaan baan ku xijinaa, eedaankana waa soo dhow yahay. Marka wixii aad ka fahanteen mil iyo laba, bismillah, fududeeya. Haye, qof soo istaajista. Waqti ma jiro, fududeeya, bismillah. Haye, ismail subxaan fariis, kor soo qaat, eedaanka nagu dhicin wadda.
Kow, Qur-aanka waxaa inuu Qur-aanku fudud yahay.
Waxaa laga fahmaa.
Kow, inuu Qur-aanku fudud yahay. Laba, Qur-aanku inuu maalinta maqaame darajada ugu sarreysa aad gaadhaysa.
Ku dhaweey afka.
Saddex, Qur-aanka inuu qalbigaaga aada nuurinayo oo nadiifinayo. Afar, Qur-aanku inuu fadli badan leeyahay. Shan, inuu Qur-aanku
Intaan ku dayna. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan Yaxya Khadir Cabdulghani, Yaxya Cabdulghani Khadir keeba haray labada? Yaxya Khadir Cabdulghani. Waayahay, haye, wixii aad ka fahanteen xilqada Cali ibn Abi Taalib, Sulaymaan Jaamac Diiriye. Haye, maxaa ka fahanteen kelmadda sheekha?
Jidhka koowaad
Dib soo bax, dib soo bax, dib u fadhiiso. Haye.
Ka koobaad waxaa weeye Qur-aanku inuu wax fudud yahay. Ka labaadna, Qur-aanku inuu maalinta walba kuu shafaaco qaadayo. Ka saddexaadna, Qur-aanka inaad ku camal fashid, inaad baratid, iyo Qur-aanka inaad dadka bartid, intaad baratid dadka bartid Qur-aanka.
Ka afraadna waxa weeye Qur-aanku inaad ugu gaadhayso darajada ugu sarreysa darajooyinka. Ka shanaadna waxa weeye inaad waalidkaaga maanta laga shafaaco qaadayso.
Weys ka fadhiis, baaraka Allahu fiik. Ninkaana Suleymaan bu waxaan u yeeray ninkii noogu yar, Cabdilfataax Soos, Cabdilfataax Nuur Xusein. Haye, bal fude aan ka gaarsiinaya idaanka. Soo soco, xaggaa soo mar. Haye, adna maxaa ka fahantay kelmaddii sheekhu u jeeday? Soo fadhiiso halkaa. Haye, horuu fadhiiso. Haye, maxaa ka fahantay? Hal, laba, saddex iyo alla kaa karsiiyo.
Waxaan ka fahmay in waalidka maalintan qiyaame taaj loo xidhaayo.
In waalidka loo xiray maalinta qiyaama taaj, waa ta koowaad. Haye, ta labaad? Ha af ku dhig. Mid labaad minagu dari karayda, mid labaad?
Inuu Qur-aanka u shafeeca qaaday.
Inta